Soo gala, soo gala, soo xarooda. Koortii shuuki koorta way ka soo xarooda, koortiina waata koorti gelina tii markabka. London wey. Saaxiib yaal, aad baa idin salaamay. Saaka waxaa idinka soo salaamaynaa deegaanka Garacad, gobolka Mudug. Maasha Allah, roob ayaa shalay ilaa maanta noo da'ayay. Ilaahay ayaa noo naxariistay oo raxmadiisa noo keenay. Saaxiib, dee suuqa baa kaa jirta. Marka iska dulqaata, nin Farxaan la yihahdo timo badan baa halkan igu dhibaateynaya. Marka waxaan joognaa meherad la yidhaahdo Barwaaqo oo ku taal magaalada bartamaheeda. Dad badan baa halkan isla joognaa, akhyaar kala duwan oo aan idin tusi doono oo meelo kala duwan ka yimaada ama ka kala yimid. Marka intaanan idiin baalkeyn, dalladan baan saaka hoos fadhinaa oo ku shaahaynaa, cabitaan ku cabaynaa. Marka maasha Allah, sida kale xaalku waa kala degan yahay. Meheradda aan joogno waxaa la yidhahdaa Barwaaqo, sida hore idinku sheegay. Waxaa ku yaala calamada Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga waa hal calan oo keliya, laakiin Soomaaliya waxay usii qiibsantaa. Halkaas waa aragtaa calamo kala duwan, qaybihii kalena waa kuwan. Marka meheradda halkaasaa laga soo galaa. Meeshaan akhyaar kala duwan baa joogta. Qayb kore oo waxaa jirta laftigooda ah dadka lamaanaha iyo asxaabta sheekooyinka gaarka leh ay joogtaa. Marka dadkii la jooga haddaa usoo daadego, waa kan saaxiibkay Shuuke. Shuuke, waa ku salaamay.
Siciid, waa kaa qaaday salaanta. Asxaabta ku daawanaysana waxaan leeyahay muuqaalkayga intaan u hadlay ii share garay, dadka kale waxba igama gelin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Ninkii Farxaana waa kan isna.
Si fiican baan kuu salaamayaa adiga asxaabtaadaba, soo dhawaada. Horta waxaa lagu jiraa jawi barwaaqo, roob badan baa da'ay ilaa shalay, xalay iyo saaka waxaa da'aya mid quble la yidhaha. Quble adigu ma taqaanid, oo roobka soo laalaabta wey. Marka xoogaa jooga oo roob baa imaanaya.
Inaad dadka isbartid baa kugu dhibay, laakiin hadalkii baa baada.
Roobka waxaan rabnaa dadka inaan marka hore war ka siino xaaladdu meeshay marayso. Roobka ka da'ay deegaanadan wuxuu ahaa mid aad u tiro badan, sidaa darteed meelo waxaa jira xitaa uu waxyeelo ka geystay oo dad u geystay, mataqaanaa xoolihii ka geystay. Annagu alxamdulilah saaka jawi qurxoon baan ku jiraa, aad u degan. Waxaan joognaa meherada Barwaaqo. Saaxiibkay Siciid shalay roobka markuu da'ay xoogaa yaroo waxaana qabsatay. Hawsha ugu weyn annaga aan la kulannay waxay ahayd in timihiisi xal loo waayey markii roobka ku da'ay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shuuku ciid ka yimid baa nala jooga. Baddii baan geeyey, war badanna waan kaga haynaa baddii isagoo xarig inta lugta looga xiray.
Farxaan saaxiib, waa iska barashay ahayd, laakiin hadalka waa usoo laaban doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nadaara, aad baa umahadsan tahay. Annagoo ka nimid Garowe oo usoo safarnay deegaanka Garacad in ka badan 240 kilomitir, aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah, raxmadda Eebbe ayaa noo daaday. Waana ku faraxsannahay inaani markii ugu horeysay aan Garacad imaado, sidoo kalena markii ugu horeysay aan shalay soo dabaasho oo xeebta galo. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baa mahadsan, soo dhowow saaxiib.
Siciidow, waa mahadsan tahay. Raggu waxa weeye wuxuu joogaa Garacad. Alxamdulilah, ilaah baa nimcadiisa noo di'iyey. Waxaan fadhinaa meeradan la yidhaahdo Garacad.
Barwaaqo.
Buraaqa la meerada.
Barwaaqo u tahay.
Buraaqa la. Marka raggu halkan iskugu yimi, waa la kaftamayaa, waa la shaaxaynayaa. Xoogaa mar haddii buraaqo dhacdo waxyaabo badan bay leedahay, nusqaanteeda leedahay. Ninkan odaga shalay badda aan u dhignay oo xataa xarka lugaa laga xiray goortuu ku hafta laba jeer. Marka dee ninka Shuke waxay dhahay xoogaa waa reer ciideed bay dhahay, reer ciideedku bad ma laha moogta xaggan iyo maxaa lahaa dooloha Etoobiya somaha dowlad deegaanka. Marka raggu waxa weeye wuu fadhiyaa, maasha Allah, Garacad baa la fadhiyaa dee, alxamdulilah.
Shukaye saaxiib, dadku waa ku dacdinaya, waxaa leeyahay markii ugu horeysa bad cagaha uu geliyo. Awal waa arki jiray, Laakiin markii hore cagaha geliyo, arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waa been. Dad badan baa saa ii qabay. Shalay markaan badda tegey, waxaan soo celiyay horta sharaftii reer ciideed halkaan hadda lagu carbaabay. Waxaan sameynay habab badan.
Sharaftaa maxay ahayd? Maxaa lagu tartamayay?
Farxaan iyo rag kaleeta aba waxay fidiyeen dacayad ah in niman khamiisya qaba iyo oo badda meesha maaragtay qashinka kusoo cararday afka biyaha ugu dambeeya oo ciyaalka yararka ay istaagaan iyagoo oo la dhacaya caloosha sa hadda iskugu tuuraan la mar iyo muuqaalo kale. Marka sawiro badan oo ciidka dadkaas laga fifinayo oo badda dad badda isfilma ku sameynayana waa arkay. Marka shalay ninka waxaan ahay gunta hadduu u dhaadhacay oo dhowr iyo toban mitir badda hoos u galay, isla mar ahaantaana seexday. Marka Badda dhexdeeda.
Xagee seexata?
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socota in muuqaalo fiican aan kasoo gudbin doono magaaladani Garacad. Waa magaalo jawigeedu aada u macaan yahay, runtii markaasi degan oo jawi macaan oo wax walba laga helayo. Argoosato baa la yiraahdo aan midhaanteeda markaan arka waagi hore ka baqi jiray, shalay beerkaan iska saarnay. Farxaa waa uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan oo nagu soo dhaweeyay halkan iyo asxaabta kaleeto. Waa jawi aad u qurux badan. Roob baa waddanka ka da'ay. Maadaama uu roob da'ayna, magaaladii nibcadeedu aad u siyaaday. Annagana waxaan la kowsanay roob iyo barwaaqo, marna baddaan aadnaa.
Maamaadin aan shalay ku maamaahin waa ilaahay.
Maxay ahayd, Farxan?
Dhac.
Farxaan baa hadda aadnay. Farxaan, ninka saaxiibkeena wuxuu yidhi wacdaraan ka dhigay badda shalay galab, waana seexda badda. Iga warran, ma lagu seexdaa?
Horta war baan kuu sheegayaa. Waxaa jira dabaal.
Badda ma lagu seexdaa?
May, badda waa qofkii dabaal yaqaana keliya ku seexan karaa. Waxaan rabaa
Seexashada hurda la dhacahayd miya?
Waa saas weeye. Waka ninkaan inaan been aana ka sheegin halkaasaa ka caddayn kartaa. Muuqaalkaasaan haynaa hadda, saa arkaysidba. Wakaa shuuko badda ku dhex jira, saa arkaysid.
Sawirradana waa la helayaa.
Maasha Allah, jawi aad u qurux badan.
Sawirada anoo hurdan.
Sawirada isagoo hurdan oo kuwaasa. Horta halkaasaan kaa tusay. Intaa marka laga soo laabto Waa chief weeye, waa challenge waayadan socday weye.
Dabaasha noocaas ma hurdaa la dhahaa?
Marka intaa laga soo laabto,
Waa hoteelka badda.
Horta ninkan waxaa u qabay riciyeed balaa oo dabaal aqoon inuu yahay, laakiin shalay waxuu cadaystay adigoo banaanka taagan inuu baddi sida sariirtii u kor seexday. Siciidow.
Inaa banaanka taagnaa maxaa caddaynaysaa?
Wuxuuse kasii fiican yahay isagu, adiga bad maba geline. Washington inta baddi garaacatay ciidda kusoo galay, ciidda xeebta inta kusoo galgashiiro oo soo dabaalalay. Horta wuu dhaamaa.
Iyo caano geel.
Caana gel warkiisa iska daa isagu.
Ninka markabka.
Lug ma gelin karee.
Maya, ani shuke shalay galab waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaa la rabaa gaari in xeebta loo dhaweeyo, xarig dheerna lugta laga xiro, si haddii mawjadaha baddu si mawjadaha badda la yidhi waxbay dafaan ay siila tegin.
Waxaas waa dadka Caddayn baa la hayaa. Mar haddii caddayn taalo wax.
Horta arrinta maxaa ka jira xarigga?
Kuteen waxa uma tarayso.
Markii hore badda uu ka baqiyay, laakiin markii dambe wacdar u dhigay.
Ninka waa cadru dhigay calaa ayi xaal.
Adi markii u horeyso badda aad gashay goormaa kugu dambeysay dabaasha inaad taqaanidii hadda usoo laabanay dhacay?
Anugu inaan bad galo waqti anugu dee ilaa yaraantaydan bad joogo.
Xoog baa ku baratay.
Hadda ma aha maaragtay dadkan weynaanta ku baranaya maayo anigu adoo kale ah. Marka taa laga soo tago, shalay wixii ugu yaabka badnayd waxay ahayd waxaan cunay horta argoosato iyo kalluun.
May, kalluunka intaan u gudbin, maalin kasta hal nooc baa usoo dabaalataa, ma dhaaftid miya? Qiimo kale uma gudubtid miya?
Ni horta waxaa la rabaa mataqaanaa wixii inay iska lama rabaa, maogtahay?
Maalin kasta lugaha soo taagtay.
Dabaashu waxay leedahay noocyo badan.
Haye, hal nooc baa ka taqaana.
Anugu ilaa hadda saddex nooc baan soo bandhigay oo xujooyina, welina wax furay xujooyinkii lama hayo. Meel walba waa lasaga yimid. Ajaanib iyo Soomaaliba waa tartanka waa ka qayb galeen.
Dee haddii la furi waayo, soo inaa mid kale u gudubtid ma ahan.
Saddex nooc baan ku yidhi. Saddex nooc marka laga gudbo waa arrin kale wey. Marka taa marka laga soo tago, ninkan saaxiibkaya Shuukaa, anigu baddaas kuma haysto oo dee dabaashi waa yaqaan, laakiin waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ahayd shalay argoosatay kalluun baana loo keenay. Markii la keenay baa waxaa la yidhi bahashaan argoosataa la yihahdaa. Suu yidhi horta sawirkeeda halay tuso. Mobilka loo furay, iyadoo nool baa sawirkeeda la tusay. Wuxuu yidhi cuniday ku fiican tahay, araggeeda iga qariya bahasha. Waa cunid macaan tahay oo la arag xun tahay buu maamaadaas horta laga qoray. Nin oday oo kale meesha fadhiya wax ugu maamaahay, waxaa la yidhi koonfurta soorta laga cunaa bahasha la yihahdo. Marka nin soorta caanaha marka lagu daro aad bay dadka u isticmaalaan. Marka suu u cunayey ninkii soortii baa calooshii baa ilan dhinac ka qaraxday, dhac tiri moogta. Markaasuu wuxuu yidhi ay dhawi waa farxweyn moogtahay. Yaa osha igu dhuftay kulaha, calooshiisa inay tahay ma ogo, dhac baa ka yeeshay.
Marka shuuka shalay waxaa layidhi calooshaada amay dhac ka yartaa saad baalka u wadid, maantana sidoo kale noogu ballansan tahay insha Allah.
Shukay, kalluunka nooca ugu jeceshahay argoostada sidaa uga cabsataa?
Kalluunka horta nihow waa ihil mid madoobo alla yaqaan. Markii lasoo kariyo halkaas bahal la iisoo dhigo, mid ma dhaafano, midna ma cafi, laakiinse markuu ceyriyaha waa laga qariyaa alaabta kaleeto badda ku jirta.
Tan kala magaceed.
Waxyaaba badan oo dacyada ay fidinayaan dad halkaan oo nin Dalmar la yihahdo meelaha marmaraya wuxuu yidhi shalay iyo Sicnadaare waa ninka laga haya shaamba soo qaada suu shalay ii halaagaba shaamba badda ku dhex meerinta kulahaa bad shaambo.
Saabuun baa hore usii qaadatay saa ugu qubaysatid.
Arrintaas marka.
Dhimala waa markii ugu horeyso badda cagaha gelisay, wax walba la filan karaa.
Badda ninka shalay saa u dabaalanaya inaysan markii ugu horreysa ahayn waa la garan karaa. Farxaan baana ii markhaati furay ninkii Ayl kusoo dabaasho oo Liido kusoo dabaasho.
Shalay waa ka maqnaa, laakiin maanta ku laabanaya, bal waa arkaynaa.
Shalay ninkii cararay baa tahay Siciid, adiga horta horba malihiid.
Carar ma jira, waa iga dhumatay.
Hirka badda roobka da'ay markaa tirada waa lay qaadaya.
Maya, dee barwaaqan joognaa, war kale male saakay.
Saakay.
Jawi macaan waa lagu jiraa.
Waa kusoo laabanayaa Farxaano, sidii inaad deex ka dhex hadlaysa u hadashee. Waa kusoo laabanaya xariir saaxiibkay saabuuska cunaya, waa ka qarinayaa. Haye.
Odagan waa Iska soo dhamaystireen.
Ilka biro.
Marka nimankan horta xoogaa challenge bay sameeyeen, waxay leeyihiin macnaha waa isku tuurtuureen.
Tartanka goobjoog may ahayd saaxiib?
Anu goobjoog aan ka ahaa wixii meesha ka dhacay. Anu dabaalyahan baan ahay, ceelal baan kusoo dabaashay, badaan kusoo dabaashay. Xabaabilaash ilaa bad baan ahay aniga, ma ogtahay? Laakiin nimankan xataa ma soo alamiteen oo bekada kuma soo dabaalan, saaxo iyo waxaas kasoo dabaalan jireen raggan marka.
Ninka shukaa waxaa laga sheegaya maxaa ka jira oo leeyahay wuxuu yidhi lugta xariga ha la iga xiro, gaarigana ha lagu sixiro.
15 sano.
Maya, xarig waa saaraya gaariga, caddayntaas ana kusinay hadhow kusinay. Gaariga waa saaraya xarig in gidaarka lagu soo xirana shir kuma jiro, ma garatay? Baasha ku dabaalanayana waa baashii safety-ga hadda mataqaana loo xiran jiray.
Dadka dabaasha aqoon.
Shuuka dabaal yaqaana waa beenti adaa lagu baalkii.
Arrinta saabuunta ka hor.
Saabuunta shaloo dhan waa samudhex la wareegayay bahasha shambo, nin walba ogaa oo halkan isto yiri badda u qubaystay. War bad looma qubaystay naadaro hana waalina, waxaa loo qubaystayaa ii sheeg meelaha kale lagu soo qubaystaa.
Markaa xeebta usii socday muxuu yidhi? Baddi matanaa miyuu yidhi?
May, waa soo socotaa badda. Sheekada ugu qasabka waxaa taqaanaa goortii badda dib soo lahayd, ma garanaysaa? Bad xoog u garaac.
Mawjada laftigeeda.
Ha, mawjadaha. Wuxuu leeyahay war badda soo baday, war waad soo tagteen. Wuxuu maqli jiray xeebaha waxaa qaaday, maxaa la oran jiray, duufaan. Marka adaga xogaa waa laga qortay shalay.
Shalay sheekaa laga qoray miyaa? Shuuka, hal su-aal ku weydiinayaa.
Ninkaan waxaa
Shalay markii ugu horreysa badda cagaha gelisay baa laleeyahay, inkastoo adiga aad diidan tahay inaa afkaaga ka qirtid, maxaa kugula yaab badnaa markaa badda sii gelisay?
Niyo badda horta shalay way ka duwaneed maalmihii hore, wayna aad bayna u kacsaneed. Marka waxyaabaha aan ku aragnay shalay waxaa ka mid ahayd ayaamaha anugu badda waa ka maqnaa indhawaale badda bad maan tegin intii dhowr sano
Weli waxaa ka meermeeranaysaa miyaa markii ugu horreysa?
Marka waxaan samaynay aniga ninkan badduna way kacso, waa tii roob ku da'ayay, hir baa anoon iska jirin suxun igu dhuftay indhaha salkooda, kaasa i wareeriyey, waxaad meelaha kasoo laabtaba. Marka baddu
Mar baa ii timi adoo raadinaya kliniga gaaska, biyo badan baa soo cabo oo soo cabto badda baa malinaya.
Niyo marka taas waa been. Badda biyaheeda waa badda biyaheeda waa halis badan yahay, aad looma cabi karo, waa bahla kharaar weeye dhanaan. Marka dhiig kar baaba kuu kacay baa malayna hadaa badda biyaheeda lasii
Shalay gaaskaa kuu kacay.
Argasto u kicisay.
Farxaan, haye, jawiga maanta ka waran, maxaa kusoo gabagabaynaysaa saaxiibkay?
Kusoo gabagabeynaya.
Saaxiibkay aan soo dhaweynaya.
Ninkaan ceel ma ku dhacaa ka hor?
Ninka hadda kahor
Ceel hagee? Magaalada laftigeeda?
Marka socdiga biyo baa la ima tusaa.
15 sano ka hor baa ceel ku dhacay.
Haye.
2005-tii.
Ha.
2005-tii bay ahayd markii iigu horeysay anigoo ceel inaan ku dabaasho.
Khayr
Marka si fiican uma aqoon, nin baa markii hore i dabaalsinayey, kadib wuu iga tegay, wuxuu aaday ceelku wuxuu ahaa meel qunsur oo dheer.
Ma ceel ceel amse baraag?
Ceel buu ahaa caadiya oo meel war biyo galaan.
Caadi ah,
Ha, war, Sax.
oo weyn. Ha, marka markuu iga tegay dhowr jeer baa haftay. Adigu ninkii isaguna ciyaar bay ka tahay moogta, waxa wuu yaqaanaa, Anigana naf baa taagna.
maanta markuu kugu horreeyay.
Ugu dambeyntii waa ii yimaaday, waa iga soo saaray. Ayaantii iyo shalay intii ka dhexaysay biyo ma gelin.
Shalay.
15 sano.
Caagada darsado oo ku qubaysta maaha. Marka aad baan u faraxsan inaan shalay badda galay, insha Allah waana la keenay.
Badda caagad qoystay.
Ceel caadi
Badda ka qoystay badda.
Inaa ceel biyo intaan ka darsado aan ku qubaysano.
Ninkan wuxuu taagan yahay ceel baa ku daadaabay, ma bad baa isu jirta, bad baa geli karaa.
Qaybsigu.
Marka aad baan u faraxsanahay shalay.
Marka Puntland la joogo.
Laysoo afjarba caagad biyaha badda la darsano.
Marka Soomaaliya la joogo.
Maasha Allah, saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Intaas kaftan bay naga ahayd, meeshaan baa isaga nasanaynay. Meheraddan ayaan joognaa, Barwaaqo la yidhaahdo. Qaybta kore iyadana waa la fadhiistaa, jarajartan baa loo sii maraa. Dalladaana ku hoos jiraan Farxaan iyo tiimkii aan hadda la joogay, sidaa ujeediin.
Waa tan meherada, banaanka laga soo galaa halkan. Marka aad baa u mahadsantihiin intii halkan aad ila joogteen muuqaalka kaftankaan aad nala daawanaysan. Insha Allah muuqaalo kala duwan waa idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Jasaakum Allah alkhayr.